Dowladda Itoobiya waxay heegan gelisay ciidamadeeda howlgallada gaarka ah fuliya xilli ay isu diyaarinayso colaad ka soo cusboonaan karta gobolka Tigraay ee waqooyiga dalkaasi dhaca, iyadoo dagaal ay isaga hor iman karaan ururka TPLF iyo ciidamada Eritrea oo wada jira. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay carbis ay sameynayeen ciidamada howlgallada gaarka ah fuliya, iyadoo loo dabaaldegayay munaasabadda 65 guurada ka soo wareegtay markii ciidankaasi la aasaasay. Muuqaale ay baahisay warbaahinta dowladdu ayaa muujinaya ciidamada oo baarashuud kaga soo boodaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo iyagoo carbis ku samaynaya doonyo yaryar oo la geeyey harooyinka dalkaasi wuu leeyahay. Fariinta Itoobiya ay diraysaana waxa ah in hadda ay ka dagaalami karayso dhanka badda, iyadoo hore ugu koobnay dhinacyada dhulka iyo cirka oo keliya. Ciidanka badda ee dhoolatuska ka sameynaya harooyinka ayaa kuwa loo diyaariyey inay qabsadaan dekedda Casab ee ku taalla dalka Eritrea haddii dagaal uu dhex maro labada dhinac wakhti dhow. Abiy Axmed waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in jiritaanka Itoobiya iyo helitaanka baddu ay yihiin laba isku xidhan, waxaana uu sheegay inaan xaq loogu lahayn in dad tiradoodu ay dhan tahay 130 milyan oo qof ay noqdaan badla'aan wakhti dhaqaalaha dalkaasi uu samaynayo koboc.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.